Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka dhigo. Aada u mahadsantihiin aan idin leeyahay. Fiidiyoyadan aan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah, laba fiidiyo oo kala daran oo maxaa la yidhaahdaa aad ya mid aad noo muhiim noogu yahay, midka kalena waxaa waaye haddii aad sameysan karto oo aad jeceshahay inaad sameysato ya waad suubsanaysaa insha Allah, saa annaga u jecelnahay. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badan oo waqtigiina qaaliga ay igu bixinaysiin oo anigana aan idinkugu bixiyo waqtigayga qaaliga oo quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah, gacmo isdhaafa gacal ku jiro ahaa la dhahay. Waana mahadsantihiin, waa idin arkaa walaalaha cusub oo igu soo biiraayo. Marka channelka hadaa ku cusub tahay, ii subscribe garay. Haddaa hore iila joogtana, waa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Walaalaha igu soo biiray, idinkana kal iyo laab madaxa ii saaran tihiin. Sida ujeedin, meeshan waxaan ku hagaajinayaa musqul ayaan ku dhaqayaa. Musqushan waxaa waaye meeshaas la tiirinayo ayaa aad ii dhibto, sababtoo ee iyadoo sida ah ayaan kusoo degay. Marka si walbo ay ahaato, maalin kasta aan dhaqaayo saasaa u radiyaa oo aniga iyada aan isku daba taagana, ma fahantiin? Xoog iyo muruq iyo bahalka isku haysanaa. Ee halkaas galofisyada musqusha aan ku dhaqaa ii saaran, gacmahan jub kusoo siisto oo ujeedin. Hadda hoosheydii hore ka bilaabay. Xilli hore intaana musqusha aan la isticmaaleynin oo ama habeenkii aan seen bir dhaqdaa, caruurta marka ii seexdaan oo musqusha ay gabagabeeyaan ay sariirahooda aan ku ogaado ayaan buufiyaa. Intaa iska daba noqonayo oo howsha kale aan haysto, meeshaas way sii qasmataa. Kabacdina waxaa waaye waa shaqaystaa. Geedka marka wuu cusub yahay, laakiin I don't know waxaa sidaas ee waxaa u gaareen. Reerkii iga horreeyay guriga deganaay ayaa sida uu ahayd. Marka anigana mar kasta aan dhaqaayo waxaa suubiyaa sidaas, waan buufiyaa. Hadda alxamdulilah waxa way ka yaraanooyaan, way ka foqooyaan. Shayga markuu cad yahana waxaa waaye waxyaalaha qaar dhib ay ugu fuqaayaan ama maba ka fuqaayaan, laakiin kan hadda waxaa waaye waa ku dadaalay, gacanta ku haya shayga. Marka walaal marka gacanta ku haysidne, waxaa waaye maalinba maalinta ka dambeysa wuu kasii qurux badnaanayaa. Madaxaasoo kale hadda waa meesha aan dhaqaayo, waa la fujin karaa, mid kalaa lagu rakiban karaa, laakiin asaaba cusub soo maa. Waxaan dhahay inaa asiga ka daba dadaashid oo maxaa la yidhaahdaa aad wadwadida kaaga fiican. Hadda derbiga ayaan tirtirayaa. Derbiga caruurta gacmahay qabsanayaan, gacmahay saaranayaan. Markii maxaa la yidhahdaa oo laga soo degayo waa la cugsadaa, markii la korayo waa la cugsanaa. Marka asiga naftirkiisa nadaafadu u baahan yahay. Kal iyo laaba waxaa la yidhaahdaa aan usoo dhaqay. Markaa wax dhaqdhaqatid oo waxaa tirtiratid, gadaal markaa u fiirisid, guriga ma cusub yahay mase adaa dhaqata, shakiya kaa galaya, ma fahanti? Markaa wax dhaqdhaqa jirta waaye, laakiin haddii oo maxaa la yidhahdaa ag marmari jirtay oo si nadiif aadan u dhaqi jirin, sidooda lay ku ahaanayaan. Nadaafadana aaday maxaa la yidhaahdaa ay u fiican tahay inaa nadaafadda aa badsato. Marna haddee caruur ku joogaan, waad ku qasban tahay inaad nadaafadaada ay double ay ahaato oo maxaa la yidhaahdaa jadwal aa u suubsatay insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin harqaankii yaraayo idin sheegayaan tagay maalinta shalay ahayd, diracaasaan kasoo tuurtay shalay. Saa usii socdaa ku dhahay, Ilaahaaba harqaanka tar igu soo aadiyey. Meeshaan gaaladan waxaa way noo fureen, laakiin qurac iyo qansax ma aragta in isku keenkeenaa. Maanta dhan hal bahala aa miirka kaaga tagaasaa, maanta dhan u gelinaysid, u bahal keenaysid. Marka halkaas daa ugu soo baxa diricii, wax ma ogdeen, gabdhihii yaa takhtar geeyay. Waxaa waaye waa lasoo miisaama. Hadda miisaanay saaran tahay gabartan. Gabartaas waa idin sheegay inay gabartan gabarta kale ka ilbaxsan tahay. Yaa gabarta kale inay maskiinta waa idin sheegay. Siciida fidnoole waaye midaan, fahanteen? Waa taasaa, maloo shalay kara xataa way ordoosaa. Korkeeda la fiirinaa inay oo maxaa la yidhahdaa cayayaan oo ku jiray in kale toola nadiif ay ahaayeen. Cirbadeeda jakab hal cirbadeeda soo qaadatay, dhulka usoo degay. Hadda tii kale inta meesha laga soo bixinayo dhakab iyada meesha isku dhejisay. Masaakiintan maskiin waa moogta, way cabsanay, meesha isku dhejisay. Waa kaasaa, 2 kiilo iyo wax yariisa waaye. Ilkaha laga fiirinaa, indhaha laga fiirinaa, ishta xataa waa laga fiiriya. Waxaan dhahaa, abo ishteeda maxaa ka rabtaa oo ka fiirinaya? Waxay taagan tahay inaa in la fiiriyo waayo. Haddii aana hadda gabdho lee waayo haddaan isdhahno, waxaa laga yaabaa gadaal inay wax kale ka noqoto. Iyadana jakab cirbadeeda dhakab waa lagu siiyey. Maskiinta ma qaylinin, laakiin waxaa waaye dhulka isku dhejisa, ma fahanteen? Ma celi karaayaan ku dhahay. Haayay tiri, way fakanaysaayay, ila qaba bal.
Waatana Cambaro fidnoole inay tam idin sheegin oo kursiga islaameed dhug way korta oo takhtarka yaale. Marka waa lasoo diray. Meeshaas korka footada ka muuqatana waxaasoo dhan waxay ku dhashtaan cayayaanka, ama yaanyuura ahaada ama eyga ha ahaadee, waxaas way ku wada dhashtaan caloosha. Waxaa ugu dhashta, maxaa la dhahaa, gooryaan iyo adduunyo iyo jaafaajilaq oo dhan. Korkana waxaa ka galo waxyaalahaas oo injir injirta camal ah. Shal jirracyaaba igu soo cararta. Waxaan dhahay, see wax u wadiin walaalayaalow, shaqaaba isuguusaba yaa. Marka waxaa waaye gurigaagii ilmahaaga saa u nadaafinaysid, ayagana korkooda lagaa rabaa inaa u nadiifisid. Haddii aa rabtid yaanyuur inaad soo gadatid, adigana abaa shaqo u diyaar garoow, ma fahanti? Shaqo u diyaar garoow, nadaafaday u baahan yihiin, saa ilmahaaga u xanaaneysid inaa u xanaaneysid. Marka waryaa idinku daalinine, alaabteedan usoo suubiyey ilmahayga. Markii caruurta meeshaan lagu dhalo, waxaa waaye 3 bir gudahooda waxaa ugu soo suubinaya qafeyniskoodii iyo waxoodii. Markaa 3 bir aa dhalanta, maalinta afraada hooshaas galay, ma fahanteen? Abuugoodii, adduunyadoodii, jadwalkoodii, sharcigooda usoo suubinaya. Shala waxaan dhahaa, ani kaale ilmamaa dhalooyaa, maxaa waaye buuggan la is siinooyo? Abbaa waxaa la yidhi xilligay dhalatay, waxeedii, magacyadeedii la sheegay oo meesha lagu qoraa, inta lagu qorayaa waa buuggeedii. Mar alaal markay tallaalka qaadanayso hore usoo qaadanaya, markay balan leedahay hore le usoo qaadanaya ee tallaalka mareyso. Marka maasha Allah, hal cirbadaa lagu soo diray, hadda cirbad kalaa u dhiman. Kaniinina waa lasoo siiyey. Kaniiniga maalintii la duray 2 biri kabacdi ayaan siinay. Hal xaba kaniini aa u kala jibinaya labadooda ayaa siinaysaa. Ballanta haysan waa 3 wiig kabacdi oo cirbada labaad ee soo mareysaa. Tan kalena waxaa waaye sanadka hal mar le hadda kadib la durayaa, insha Allah. Labadooda micnaha markii hadda cirbada ugu dambeysa ay soo maraan. Marka waa kaasaa meeshaana waxooda ku kala furfurayaa. Habeenkii markii galabtii gaabaan ka imaadee gurigan, wixii dhan iskala tuur, danaheyga kalaan qabsaday. Kursigaas usoo fariistay, waxaan dhahay, bal iisoo qabta waxeedii aan fiiriya hadaaye cidda ay igu soo xaabiyeen yaa oo aan kasoo qaaday. Marka meeshaana hadda ku kala bixbixinayay, way ii imaaday midaana ii timid. Waxay taagan tahay, maxaa suubinaysaa? Ilaa meesha cuntaa ku jirto, moogtahay? Kartoonka hadda kor u qaada idin tusinayay, cuntaa ugu jirto ayakay leeyihiin ee lahayn kan idinka yaanyuurta iskale, maadaama kaliyanta cusubaa leeyahay haddaa la qoro soo maaha. Aad soo doorateen isbitaalkeena inaa yaanyuuradiina aa keentiin, gabdhihiina magacooda la sheegaa, moogtahay? Maadaama aa Siciidi iyo Sucdi halkan keenteen, daktarkan oo qaabilo markastoo xaaladooda la socdo, waa ku mahadsantihiin camal kaliintigiina cusub oo hadda nagu soo biiray, ma fahanteen? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa cuntadooda meesha ka urinaya. Waxay taagan yihiin nasiib walaale macaani baayaana heesee. Ayaga xoolo waay maahan oo wixii markaas raashinkooda ay harkaan waa iskaga baahan yihiin inay cunaan. Markaas hadda iyagoo hadda soo cuna xataa way u baahan yihiin. Marka musqusha waa kaasaahe, asxaabta qaaliga ah, halkaasaa kusoo gabagabeeyey iyada dhaqmadeedii. Kaniinigeeda lagu rido musqusha naftirkeeda, kaniiniga qabtayaa waa ku ridna, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, see u dhalaaleysa waa arkeysiin. Wax walba gacantaada inaad ku haysatid waaye, korkaaga ama gurigaaga intaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kuwaas ahey. Gabdhahaygana daktarkii way soo mareen yaa cirbadiyaan ku dhaha. Marka lasoo duro galabti, shib iska dheh, shib iska dheh, waa la waayay. Ayaga dhan meelay ka baxeen aan ku dhaha, mudka mudka ka taga mudka labadoodaba. Marka walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay intaas in ka badan waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago mar walba, insha Allah. Videogana sii share gareeya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin la joogistiina aadka u quruxda badan, kal ilaab waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Videogan videoga xiga, assalaamu calaykum